Daawadayaal, kuwan waa wixii ka soo cusboonaaday toogashadii shalay ka dhacday meelaan sidaa uga fogeyn magaalada Chicago, halkaasoo ay dad Maraykana ugu dabaaldegayeen maalinta gobonimada dalka. Robert E Crimo waa 22 jir u dhashay dalka Maraykanka, waana ninka ay boolisku isleeyihiin waa qofkii ka dambeeyey, inkastaana weli ku magacaabin inuu yahay eedeysanaha kiiskan, iska badaa dembiile ah. Tan waa xafladdii oo socota wax yar dabadeedna waxay isu beddeshay meel iyadoo dhan lagu kala cararo, waxaana ay bilaabeen gebi ahaanba dadkii halkaa isugu yimid inay ka baxsadaan goobta, waxaana la arkayay dad isugu qaybsan carruur ilaa ciroole. Ninkan waxa uu sheegay inuu isaga iyo wiil yar uu dhalay ay halkaa ku sugnaayeen, wax yar dabadeedna midba gaar u cararay. Toogashada maalinimadii shalay ka dhacday dadka u dabaaldegayay maalintii gobonimada dalka Maraykanka ayaa waxay gaartay lix qof, halka 38 kale uu dhaawacay, waxaana la sheegay inuu riday in ka badan 60 xabadood, siday goobjoogayaashu u sheegeen booliska. Robert E Crimo ayay boolisku soo qabteen iyagoo ka shakiyey, balse maahan inay wax ku cad yihiin ilaa iyo haatan. Toogashooyinka noocanana waa kuwa markasta ka dhaca gudaha dalka Maraykanka. Xilliga halka toogashadu ka dhacday waxaa isla sidoo kale toogasho ka dhacday magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada. Dhimashada ayaase laga yaabaa inay sii badato.